Xuska toddobaadka maalmaha xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalka. Guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka maalmaha xorriyadda ayaa wada diyaargarowga ugu dambeeyay ee xuska toddobaadka. Suuqyada magaalooyinka waaweyn ayaa laga dareemayaa saxmad maalmaha xorriyadda, sidoo kalena wadooyinka ayaa lagu arkayaa sameecadaha iyo shaashadaha lagala socon doono xafladaha xuska toddobaadka maalmaha xorriyadda. Xarumaha muhiimka ah sidoo kale wadooyinka waaweyn ayaa lagu arkayaa calanka Soomaaliya oo si farshaxamaysan loogu sawiray, goobaha qaarna la dul suray. Toddobaadka maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa ka bilowda 26-da Juun 1960-ka oo goboladii waqooyi ka hoos baxeen xukunkii maxkamiyadii boqortooyada Ingiriiska, kadib markii halgan xornimo u diriir boqortooyadu kula kulantay shacabka deegaanadaasi oo uu hormuud u ahaa xisbi siyaasadeedkii ugu horeeyay oo laga aasaasay dhulka Soomaalida sanadkii 1935-tii. Sidoo kale gobolada koonfurta ayaa xorriyadooda ka qaateen 1-dii Julaay 1960-kii guumeystihii Talyaaniga. Dalka Jabuutina uu yahay goobtii ugu dambeysay ee dhulka Soomaaliyeed xorriyadda qaadato, iyadoo maalinta 27-da Juun 1977-dii xorriyadooda ka qaateen guumeystihii Faransiiska.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.